Ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda federaalka Soomaaliya, Mudane Mahdi Maxamed Guuleed Khadar, ayaa maanta kulan la qaatay guddida gobolka Banaadir ee qabanqaabada munaasabadda sanad guurada 59aad ee xorriyadda dalka Soomaaliya. Mudane Mahdi Maxamed Guuleed, ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda federaalka Soomaaliya, ayaa guddida ay qeyb ka yihiin xogayaha wadaniyiinta ku ammaanay shaqada wanaagsan ay hayaan iyo sida ay bulshada isugu xidhayaan, waxauna uu ku dhiirigeliyey inay laba jibaaraan dadaalada wacyigelinta ee bulshada ee loogu diyaar garoobayo xuska munaasabadda 59aad ee kasoo wareegtay xorriyadda Soomaaliya. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya oo sheegay in xoogga wadaniyiinta ee qeybta ga-a guddida hormuudka ka yihiin hagaajinta bilicda iyo caasimada dalka Soomaaliya, waxaana uu sheegay inay xoojiyaan toddobaadkii xorriyadda iyo midnimada. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka dowladda federaalka Soomaaliya ayaa kulanka ku sheegay inay dadka Soomaaliyeed magac ku leeyihiin ummadda Soomaaliyeed, sidaasi darteedna ay muhiim u tahay in qof waliba oo Soomaali ahi uu ka qayb qaato xuska iyo weyneynta munaasabadda muhiimka ka ah dib u soo laabashada Soomaalinimada iyo dib u soo kabashada dalka. Waa Naasir Cabdilqaadir Cabdiwahaab, Naasir Taraasame, wararka telefishinka Badda Cas, magaalada Hargeysa.